Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga helay xog xasaasi oo sheegaysa inuu doonayo inuu kala jebiyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo inuu kala ilaaliyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Warbixin sira oo warbaahinta Suldaanka TV ay hesha ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay kulan amniga iyo doorashada looga hadlay oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen dhinacyo muhiim u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa jira qorsho dagaal iyo qorsho doorasho oo lagu karkarinayo xilligan Villa Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka oo xoogga saaraya sidii madaxweyne Xasan loola qaybsan lahaa guddiga doorashada haddii inta kale laga heshiiye weeyaan. Miyay haddaba ogolaadeen dastuurka iyo sidoo kale nooca doorashada inay kala heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya? Goormo ayuuse dhacaya kulanka foolka foolka ah ee mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dhinacyo kala duwan oo la wareegay magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan halkaas kooxda nabadiidka ayaa ku jaray buundooyinkii halkaasi leesaga kala gudbayay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa guusha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya dagaalka argagixisada ka gaareen iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligan ka socda gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaasoo looga hortegayo kooxda argagixisada kadib tuulkii ay ku dhiseen degmada Aadan Yabaal oo laga kala daadiyey, duqaymihii halkaasi laga fuliyey iyo amiiradii looga dilay oo dhabarjab xooggan ku noqday nabadiidka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinayaa muuqaalkan. Waa 22-ka bisha Juun 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu bilaabay dagaal xooggan oo lagu kala jebinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, waana sababta uu u aqbalay la kulanka siyaasiyiinta mucaaradka. Sida warbixinta ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu doonayaa in la sii daayo saddex dhinac oo rabitaanka mucaaradka in loo fuliyey micnaha, si aysan ula midoobin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo lagu wado maanta kulankooda inuu ka bilowdo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli Axmed biri iyo maanta middood uu ka degayo maamulka Puntland. Inkastoo uu jiro heshiis iyo wadahadallo iyo kulamo ka dhacay Nairobi oo ay is og yihiin labada hogaamiye ee maamulkaasi iyo Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya, haddana ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay warbaahinta Suldaanku waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisuba ay ka shaqaynayaan kala furfurka arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya kulankii uu soo xiro dhowaan ee lagu soo gabagabeeyey shirkii Muqdisho, qodobada qaar waxaa lagu xusay in madaxweynuhu diyaar u yahay in lagala hadlo arrimaha doorashada, sidoo kale uu diyaar u yahay nooca doorashada in lagala hadlo, arrimaha dastuurkana uu sidoo kale diyaar u yahay. Taasi waxay muujinaysaa in mucaaradku ay u arkaan haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland la midoobaan in doorashada iyaga gacanta u geli karto, meel cidlaana ku soo dhici karaan. Waxaa laga soo xigtay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Xasan ka tag ee Dan iyo Madoobe u tag inay tahay kud ka guur ee qanjo u guur, danna aysan ugu jirin dooqa mucaaradka. Sidaasi daraaddeed waa in la helaa qorshe leysku hadlay karo, iyaguna waxay uga heli karaan yacni oo ah ku saabsan arrinta doorashada, maadaama ay yihiin musharaxiin dhaba qaarkood. Maxay marka ka fikiraysaa madaxtooyada Soomaaliya? Sida muuqata, madaxweynuhu wuxuu kala ilaalinayaa in la helo mucaaradad sharci haysta iyo sidoo kale mucaaradad xooggan oo ka guda weyn midii hore. Haddii lacalle ay midoobaan siyaasiyiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa garab ka guda weyn midka hadda dhisan. Sidee? Waxaa ku jira xubno xilal ka haya Soomaaliya, gaar ahaan labada maamul ee ugu saamaynta badan Soomaaliya. Haddii labadaasi maamul ay la midoobaan mucaaradka, waxay noqonayaan mucaarad sharci. Sharci waxaan ula jeedaa mucaarad aan laga maarmin marnaba in yacni talada ay ku yeeshaan arrimaha Soomaaliya, oo waxaa dastuurka ku qoran daadejinta dowladnimada in lagala tashanayo dowlad goboleedyada. Sidaasi daraaddeed doorashaduna waa la mid. Dan ma ugu jirtaa mucaaradka inay la midoobaan?
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka Xasan Sheekh marka loo qiimeeya haa way ugu jirtaa, laakiin doorashada marka la yidhahdo wax dana uguma jiraan mucaaradka. Sidee doorashadu haddii lagu laabto tii hore oo saamaynta ay ku lahaayeen maamuladu kama dhedhami doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana kala qaybsan doona maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh oo kaliya. Laakiin haddii Villa Soomaaliya ay ogolaato nuuc doorasho oo mucaaradku ay u arkaan inay wax ka heli karaan, waa suurtagal inay garabka Xasan Sheekh ku dhowaadaan oo ay soo dhoweeyaan aragtidan. Waxaan hore u tabinay inay jiraan isku shaandhayn lagu samaynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay wasiirada cusub inay ka soo muuqan karaan xubno hadda ku jira madasha samata bixinta ee Soomaaliya, kuwaas oo markii horeba sababtay ugu biireen ay tahay inay ka helaan sambaatiyo siyaasadeed iyo sanuud dhaqaale, taas oo ku saabsan inay cadaadiskaas wax uga helaan dowladda. Ma cadda oo hadda hebel iyo hebel ma dhihi karno, laakiin waa suurtagal loo qaateen. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in Villa Soomaaliya ay ka fakarayso haddii mucaaradka wax loo ogolaado inay suurtagal tahay Dan iyo Madoobe inaysan aadi karin, waana suurtagal. Labada hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu wadaa inay kulan culus ku yeeshaan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan labada maamul iyo xaaladda Soomaaliyaba. Labada hogaamiye ayaa ku soo heshiiyey dalka Imaaraadka. Heshiiskana waa wejiga labaad oo lagu dhammaystirayo Garowe, waana 3 sano kadib Axmed Madoobe inuu tago Garowe. Waxaa ugu dambaysay 2022-kii dagaalkii doorashada kadibna Axmed iyo Dani bidixda ayay isku salaameen. Dabadeed Imaaraadka ayaa hadda ka shaqey in la isku soo dhaweey. Warbixintaan ayna sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in mucaaradka oo hadda kala jabsan, garabna Farmaajo hogaaminayo, garabna madasha ay yihiin, inay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya kasii shaqayso sidii aysan u midoobi lahayn iyaguna, waana qodobo saameyn ku yeelan doona mucaaradada dowladda. Waa hagaag. Dhanka kale, shalay xarunta madaxtooyada waxaa ka dhacay shir looga hadlay amniga dalka iyo arrimaha doorashada. Xubnaha ugu muhiimsan doorashada iyo amniga ayaa ka qayb gala shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana shir guddoominaya. Villa Soomaaliya waxay naawileysaa in la helo amni sugan iyo doorasho laysku hadlay karo labadaba, taasoo ah midda uu ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Welise ma cadda nooca doorashadu sida ay tahay iyo sidoo kale cidda markaas yacni doorashadaas ka shaqay doonta nooca loo qabanayo. Wallow guddiga doorashadu hadday ka shaqaynayaan midda dowladaha hoose degmooyinka, haddana inay doorashada sare qaban karaan ayaa muuqata hadda oo guddigan lagu kalsoonayn. Sidoo kale shirkaas waxaa looga hadlay arrimaha amniga, maadaama la garaya xilli kala guura oo xasaasiya, xaaladda dalkuna ay tahay midaan caga badan ku taagnayn, argagixisaduna soo rogaal celiyeen oo xilligooda lagu jiray ay markaasi ka faa'iidaysan jireen arrimaha siyaasadda. Waxaa la leeyahay amniga ayaa ah qodobka koobaad oo looga hadlay shirkaas. Qodobka labaadna waxa waa arrimaha doorashada. Ma jirto faahfaahinay ka bixisa shirkaas madaxtooyadu. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoogga saaraya sida madaxweyne Xasan ay wax ula qaybsan lahaayeen. Waa sida warbixinada hordhaca ah ay sheegayaan. Dhowaan waxaa lagu wadaa inuu dhaco kulan weyn oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa kulamada hadda ay bilaabeen lagu soo gebagabaynaya magaalada Muqdisho si loo helo guddi iyagoo wakiilka ah oo qodobada ay doonayaan hordhiga Villa Soomaaliya. Ma cadda sida la iskula jaan qaadi karo. Waa hagaag. Waxaynu eegaynaa markaana gobolka Shabeellada Hoose oo dagaal xooggan uu ka dhacay, iyadoo halkaas ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegeen guud ahaan, sidoo kale laga saaray nabadiidkii Sabiib iyo Caanoole oo muddo ay ku sugnaayeen dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay kadib. Wararka aynu helayna maanta waxay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM qaadeen howlgal culus oo lagula wareegay Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowaanahanba ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada. Ciidamada huwanta ah ayaa dagaal adag la galay argagixisada, kadibna waxay ka faramaroojiyeen deegaankaas oo ahaa mid istaraatiijiya oo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo mardaba laga adkaada argagixisadii, jab xooggan la gaarsiiyey Laga saaray guud ahaanba. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa warbaahinta la hadlay, waxay ka warbixiyeen xaaladda deegaanka, waxaanay sheegeen inay si buuxda gacanta ugu hayaan Sabiib iyo Caanoole, wallow buundada Sabiib ay gooyeen kooxda Shabaab. Gudoomiyaha degmada, waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Najax, oo u hambaliyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada xoreynta Shabeellada Hoose. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan halkan ugu hambalyeynay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada, ayuu yidhi. Wuxuu ballan qaaday inay ka maamul ahaan hormuud u noqon doonaan dagaalka Shabeellada Hoose looga xoreynaya argagixisada, ayna garab sii doonaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kaloo fariin u diray dadka deegaanka, isagoo ugu baaqay inay qaataan doorkooda, u istaagaan difaaca dalka. Sidaas ayuu ku sheegay inay tahay midda looga adkaa kara argagixisada. Shabeellada Hoose ayaa ka mid meelaha ay sida xooggan ee kooxda Shabaab ay uga howlgalaan haatan. Dhinaca kale, gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyadana waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo argagixisadu ay ka wadaan, sida wararka hoose aynu ku helayn. Ciidanka Macawisleyd iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa iyaguna bilaabay inay ka hortagaan. Dhowaan waxaad la socotaan in degmada Aadan Yabaal lagu qaarijiyey xubno yacni muhiim u ah argagixisada oo isugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad, halkaas oo lagu dilay, lagu dhaawacay, lagana barakiciyo guud ahaan nabadiidka. Dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid xooggan oo haatan si xowliya u socda, waxaana sidoo kale wararka hoose ay muujinayaan inay jiraan isbedello waaweyn oo laga gaaray dagaalka. Wararka kale aynu helayno waxay muujinayaan sidoo kale in guulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka gaareen howlgalladan ay yihiin mid lagu jibiyey argagixisada. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sahal Cabdulaahi Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha Sabiib iyo Caanoole, isagoo ummadda u sheegay halkay iminka
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alayhi wasalam. Galabtoo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2025-ta, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, oo ah deegaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena istraatiiji u ahaa cadowga inay haystaan si ay dadka uga dhibaateeyaan. Howlgalka deegaankan lagu qabtay oo socday muddo usbuuc ah waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Waa howlgal aan ugu talagalnay in deegaanada ay haystaan khawaarijta aan dhammaan kaga xorayno oo dhibaatadooda aan kaga dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada ay khawaarijtu u geysteen intii ay socotay howlgalkan uu socday ummadda Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay in buundadii ay isu mareeyeen dadka shacabka Soomaaliyeed ahayd ee ay hantidooda iyo xoolahooda iyo marinka u ahayd ay ka burburiyeen. Waxaana sharaf darri iyo ceeb iyo fulaynimo ah in nin sheeganaya inuu awood iyo ciidan haysto oo uu la dagaalamayo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed uu awoodi waayo inuu ciidanka isaga difaaco waxa uu haysto oo uu magansado inuu buundooyinka ka dudubiyo, taasoo ku tusinaysa dhibaatada khawaarijtu ay mar walba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, oo ah in kaabayaasha nolosha ay ka burburiyaan. Waxaad ogtihiin horaan in haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin horaan in aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin in aysan u ogolayn dalkan dad nool oo sharaf leh oo nabad ku nool iyo dowladdoodii oo si xor ah u nool oo u shaqaysanay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, laga bilaabo maanta insha Allah waxaa bilaabanaya oo sii socon doona howlgalladaas aan ugu talagalnay in cadowga aan ummadda kaga qabanno. Sidoo kale isla maanta howlgal kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadeen oo ay ka qaadeen deegaanka Bakool, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Dhuji, iyadana wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Halkaasna cadow badan oo khawaarij ah Ayaa maxay ahaydee lagu naafeeyey, dad badanna waa looga dilay, xeradii iyo halkii ay ku sugnaayeenna waa laga qabtay. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawshaa fuliyey guul, iyaga oo goobahooda jooga, si nabadana ku jooga, cidnana ayna waxba ka noqon. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa insha Allah, waxaa badnayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan dambe dhaleecayn badan iyo dhinacyo badan wax looga sheegayey, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaad, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay waxa maanta dhulka aad aragteen ee ballaciisu Mudug ka soo bilowda ilaa iyo maxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Geda iyo meel walba cadowga hor fadhiya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u fadhiya difaaca dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay insha Allah, waxa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeeda uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiinna Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is ogyahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan ee dhibaata, dibna uga soo noqotaan. Waxaan u rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guul. Howlgalladan oo ugu horreeya howlgalkan aan hadda ka hadlayno ee ah howlgalka Duufaanta Aamusan la yidhaahdo wuu sii socon doonaa. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muddo hadda aan yarayn cadowga cashiro badan ugu dhigay deegaankaas, ilaa haddana ay awoodi la'yihiin cadowgu in deegaankaas ay ugu noolaadaan si xor ah. Waxaan leeyahay guul baad ku fadhidaan, guulaysta macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee cadowga cashirada ugu dhiga maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo waaweyn oo xoog leh in mar dhow laga arki karo, laga arki doono insha Allahu deegaano aad u badan oo kale oo aysan filanaynin cadowga biidni illaah. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibada caalamka ee naga taageeraya dhanka cirka iyo sidoo kale ciidanka UPDF oo runtii aad iyo aad dhiiggooda iyo naftooda u huray sidii cadowga iyaguna ay u jebin lahaayeen. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaana rajaynayaa insha Allah, iyada oo gacantanadu mid tahay shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, in howlgal kasta iyo meel walba oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo aan iska garabsanno. Waa mahadsantihiin.
Muuqaalkaasa daawateen waa Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo warbaahinta la hadlay. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inala joog.